Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen cabashooyin ka imaanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ku aadan mushaar la'aan iyo saad la'aan, qaarkoodna gebi ahaanba ay faarujiyeen difaacyadii ay ku jireen, sidoo kalena ay dirayeen baaqyo ay u gudbinayaan madaxda dalka ugu sarreysa, ayaa waxaa saaka kulan isugu yimid maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta matasho ururada bulshada rayidka ah ee degmada Garbaharey. Mas-uuliyiinta maamulka iyo ururada bulshada rayidka ah ayaa si wadajira baaq ugu diray madaxda dalka ugu sarreysa ee ay ugu horeeyaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana ugu horeyntii hadalka furay guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Aadan Maxamed Cabdulle.
Ra-iisul wasaarahana sharafta leh waxa uu miidiyaha ka sheegay, Facebookyadana aadan oga fiirsanna, in ciidamadii la tiro koobay xuquuqdoodii la siiyey. Dabcan waa rumaysanna, uma beeninayno ra-iisul wasaaraha hadalkiisa, waayo hogaamiye been ma sheego. Laakiin waxaan leenahay ribood khaldan baa la siiyey ra-iisul wasaaraha. Waxaa la yidhaahdaa alraa'idu laa yakdib, ninka reerka u sahmiyo been kuma geedigeliyo. Haddii uu been ku geedigeliyo wuu halaagmaa reerkaas. Ma dhacda marka ninka reerka u sahmiyo inuu been sheego. Mudane ra-iisul wasaare, hadalkaadii annaga oon beeninaynin, guutada 10aad oo ku sugan gobolka Gedo waxaa la tiro kooba 22dii bishii labaad 2019-ka. Ilaa aminkaanne wax xuquuqa oy guutadaasu heshay ma ay jiraan. Waa sida xaqiiqda ah. Inaan miidiyaha soo fadhiisanno oon ka hadalnane waxaan na gaarsiiyey hadalkaagii runtahayood sheegtay iyo wixii aad soo dirtay oon soo gaarin ciidamadii oo loogu talagalay xoogga dalka. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh dowladda dhexe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha sharafta leh Xasan Cali Khayre, arrintaas inay dabagalaan, dibna ay u fiiriyaan. Ra-iisul wasaaruhu asagaaba sheegay ciidamadii la tiro koobay in xuquuqdoodii la diray oo la gaarsiiyey. Meesha ay ku hakatay xuquuqda guutada 10aad ee ku sugan gobolka Gedo in ay dabagalaan baan codsanaynaa, arrintaasna si deg dega loo farageliyo.
Kale kulanka ka hadlay qaar ka mid a madaxda ururada bulshada rayidka ah, iyagoona sheegay in marwalba ay ka shacab ahaan garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka, lana qaybsanayaan duruufaha ay ku shaqeeyaan.
Dhihi mayno been buu sheegayaa, laakiinse haddaan nahay guutada 10aad ma hayno lacagtaas ayada ah, hadday saad ahayd iyo haddii ay mishaaraad wax ku isman ay ahaayeen, labadaba 5 bilood waxba lama qaadan. Heer waxaa la gaaray famiilyadii askarta, caruurta, haweenkii ay qabeen iyo xaasaskoodii guryihii laga saaro oy waayaan waxay kirada iskaga bixiyaan.
Dhibaato aan aragnay inay ka jirto gobolka Gedo, ciidamadiisii guutada 10aad saddexda degmo hadda ay joogaan waa isku mid weeye. Dhib baa ka jiro. Bishii 11aad baa ugu dambeysay mushaar ay qaataan. Waxaan codsanaynaa oo maxaan ku dhahaa ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed iyo Xasan Cali Khayre in arrintaas ayada ah ay fiiriyaan. Ciidamadu ma ahayn ciidamo jabhada ah, ciidamo dowladeed bay ahaayeen. Ciidanka dowladda, ciidanka ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan oo cidna aan kaashanaynin, iyagoon cidna kaashanaynin intaasoo magaalo qabtay bay ahaayeen. Ciidan waxaad moodaa hadda aan maxaan ku rahdaa dowlad ka tirsanayn baad moodaa.
Waxaan isugu nimid oo shirkan jaraa'id aan u qabannay, haddaan nahay maamulkii, haddaan nahay ururadii bulshada noocyadoodii kala gedisanaa, waxaanu halkaan u nimid inaanu ka hadalno ciidamada qalabka side ee gobolka Gedo guutada, inaanu dhibka ay cabaan oo mushaar la'aanta oo muxuu ahayta ay la joogaan. Waxaan codsanaynaa oo baaq dheer u jeedinaynaa inay dowladda federaalka ay soo dirto ciidamo, ay soo dirto guddi, ay soo dirto oo la arko waxa meesha ka jiro.
In la arko waxa meesha ka jira, dhibka ciidanku qabo, inay weli u diyaar yihiin inay dhufayskooda ku jiraan oo inay ka baxaynin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Maama Faadumo Nuure Sheekh Daahir, sidoo kalena sheegtay in ay ciidan ku shaqeeyaan daruufo ad adag.
Waxaan cabasho ka muujinaynaa, waxaa la yaqaanaa ciidan meel joogo inuu jabhad yahay iyo inuu dowlad ku tiirsan yahay. Ciidamadu dowlad bay ku tiirsanaayeen. Annagu waxaan u malayn xuquuqda dowlad kama helno, waxaan ciidanka ahayn xuquuq ay leeyihiin ma ana arag. Dowlad walbana waan taageernaa oo markay dhalata waan taageernaa, haddana nama soo gaarto. Ayadoo na soo gaarin buu burbur ku dhacaa. Waxaan u malayn waxay noo soo gaari weyda cirifkaana, cirifka Kenyaana, inaan Kenya ka tirsannahoon Soomaali u tirsanayn baabaan qaybahayaa, sida aniga fikrad ahaan aan qabo. Waxaa weeye ciidamada amniga waxaan ku degannahay waddankana ku joogno, dal aan lahayn ciidan ama amni lahayn ma dhismo. Ciidamada dowladda oo yimid halkan, jabhad baa tihiin lama dhihin, ciidamo xoogga dalka ahaa tihiin baa la yidhi. Wax unbaa ka imaanhayay bilihii hore, ama saad ha ahaado ama ha ahaado raashin ama ha ahaado dhaqaalo yar oo $100 iyo wax la mid ah. Waa go-een, 5 bilood ma ayna qaadan. Qofna iskama noolaan kara asagoon meel ku tiirsanayn.
Warsame Xaaji Faarax, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.